Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistee, waxaa maanta qubuuraha duleedka magaalada Jigjiga lagu aasay halgame marxuum Maxamed Rashiid Sheekh Cabdulaahi oo ka mid ahaa aasaasayaashii ururka ONLF. Allah u naxariistee, marxuumka ayaa 1958-dii ku dhashay tuulada Xudura Ayle ee degmada Qabri Dahar ee gobolka Qoraxay, wuxuuna 1985-tii ka mid noqday unugyadii ugu horreeyey ee ONLF ka howlgala deegaanka. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee jabhadda ONLF ayaa ka qayb galay aaska marxuumka oo ay ka mid yihiin gudoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Mahdi Maaday iyo ku-xigeenadiisa iyo qayba guddida fulinta ka mid ah, kuwaasi oo uga tacsiyeeyey ehladii iyo ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay marxuumku. Dhanka kale, afhayeenka ururka ONLF Cadaani Hirmooge ayaa sheegay in marxuumka uu lahaa taariikh lama ilaawaan ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan tacsi u diraynaa, aan tacsida la wadaagaynaa dhammaan qoyskii reer Sheekh Cabdulaahi iyo dhammaan qaraabadiisii iyo ehelkiisii, dhammaan xubnaha JWXO iyo taageerayaasha JWXO iyo shacbiga Soomaaliyeed baan uga tacsiyeynaa halgame Maxamed Rashiid Sheekh Cabdulaahi oo ahaa halgamaa weyn oo muddo badan usoo halgamaya ummaddan, ilaa iyo jabhaddii Soomaali Galbeed bilowgeedii dhalinyaradii ku biirtay buu ahaa ee la kowsatay dhalinyaradii ururka dhalinyarada Soomaali Galbeed ee xaruntiisa dhexe Xamar ahayd ee wax ka aasaastay buu ahaa. Gobolka Hiiraan xafiisyadii looga furay u horreysay ururka dhalinyarada Soomaali Galbeed xubnihii furay buu ahaa ee abaabulay Beledweyne iyo Luuq Jeelow iyo Jalalaqsi iyo Buulo Burde iskuulladii laga dhisay dadkeenna qaxootiga wax lagu bari jiray dadkii dhisay buu ahaa. Maxamed Rashiid aasaasiyaashii JWXO ka mid ahaa, xubnihii ugu horreeyey, saddexdii xubnood ugu horreysay gudaha waddanka loo soo diray buu ahaa 1985-tii degmada Qabdaharu saldhig ka dhigtay. Maxamed Rashiid Sheekh Cabdulaahi halkaa wuxuu ka aasaasay unugyadii ugu horreeyey ee gudaha ka samaysma oo magaalada Dhagax Buur waxaa loo soo diray nin yidhaahdo Maxamuud Sheekh Yuusuf Haybe, Qabridaharena waxaa loo soo diray Maxamed Rashiid Sheekh Cabdulaahi. Ilaa iyo 91-dii markay jabhadda gudaha kusoo noqonaysay halkaasuu ka howlgelayay. Maxamed Rashiid Sheekh Cabdulaahi wuxuu ku dhashay degmada la yidhaahdo Cadaley ama Xudureyle ee degmada Qabdaharre ka tirsan 1958-dii. Wuxuu wax ku bartay magaalada Qabridahare iyo dalka Soomaaliyaba. Intii halganka Soomaali Galbeed socday, intii halganka JWXO ay hogaaminaysa uu socdayba wuu ku jiray. 91-dii, 92-dii unugyadii ugu horreeyey, saldhiggii ugu horreeyey dadkii wax ka aasaasay buu ahaa ee xerada Geri Go-an ee ciidanka loo sameeyey. Shirweynihii koowaad xubnihii ka qayb galay buu ahaa golihii dhexe 92-dii, guddiga fulintuu noqday 93-dii. Xilka saddexaad ee jabhaddu soo qabtay, xilal badan oo kala duwan buu soo qabtay: hogaanka arrimaha ururka, hogaanka arrimaha abaabulka, hogaanka arrimaha diinta iyo garsoorka, hogaanka unugyada qarsoon ee gobolka Qoraxay, intaaba wuu soo qabtay. Marka halgamaa weyn buu ahaa, Allah inaga samir ha inaga siiyo. Cilmiga diintana aada u yaqaana, afka Soomaaliga iyo suugaantana aada baliiq u ah oo aftahana buu ahaa. Sheekh weyn buu ahaa, laakiin dadku inuu sheekh yahay umayna aqoon, laakiin nin cilmi badan buu ahaa oo af Soomaali badan oo af Carabi badan oo aftahan ah oo taariikhaha ummadaha islaamka iyo taariikhda islaamka aada u yaqaana. Sifadaana wuu lahaa, afka Soomaaligana aad buu wax badan buu ka qoray weliba.
Anoo ku hadlaya magaca shuhadada geesiyada ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya, anoo ku hadlaya xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya, anoo shacabka Soomaaliyeed ee gooniwadoonka ah ku hadlaya magacooda, waxaan tacsi u dirayaa qoyskii, caruurtii, eheladii Maxamed Rashiid Sheekh Cabdulaahi uu ka xijaabtay. Maxamed Rashiid Sheekh Cabdulaahi wuxuu ka mid ahaa tiirarka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya. Wuxuu ahaa xubin ka mida ururkii dhallinyarada gooniwadoonka Soomaali Galbeed. Wuxuu ahaa raggii lagu aasaasay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya 1985-tii, siddeetan iyo waxaan dhihi rabaa sideeddii, 87-dii. Wuxuu ahaa raggii u horreeyey, isaga iyo Mudane Cadaani iyo nin Maxamuud Cudud la yidhaahdo ayaa waxaa loo soo kala diray raggii u horreeyey inay dalka Soomaaliyeed ka hirgeliyaan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya.
Cadaani oo Nogob loo diray iyo Maxamed Rashiid oo Qoraxay loo diray iyo Maxamed Cuduud oo loo diray muxuu ahaa gobolka Jareer Dhagax Buur. Intii ka dambeysay waddankuu joogay halgankaa uu ka taabageliyey. Wuxuu ka mid ahaa raggii dowladdii Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadenya 92-dii doorashada ku guuleysay wax ka asaasay, taabageliyey. Markii dambena halgankii gobonimo doon ee dheeraa qayble waxbuu ka qaatay. Waa halgame qaali oo naga baxay. Marka dhammaan inta shacabka Soomaaliyeed ee muxuu ahaa guud ahaan oo ka baxay waan u tacsiyeynaya, ehladiisaan u tacsiyeynaya, xubnaha qaaliga ee ONLF waan u tacsiyeynaya, dhammaan shacabka Soomaaliya, dowlad deegaanka Soomaaliyeed iyo inta jecel maaragtay gobonimada iyo xaqa shacabkan inay helaan oo idil. Wuu naga baxay, Allah naxariistiisa janno siiyo. Wuxuu ahaa nin tiqi ah oo ahludiin ah oo muxuu ahaa culimo ah. Wuxuu ahaa nin aad aftahano ah, wuxuu ahaa nin aqoon leh. Marka waa haliyey naga baxay, waa sharaf iyo qiimuu kaga tegey adduunka. Ilaahay waxaan uga rajaynaya adduunkana jannadii fardoosina ka waraabiyo, eheladiisana samir iyo iimaan fiican noo siiyo, dhammaanteena naga wada siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Magacayga waa Daahir Maxamed Cali. Runtii Maxamed Rashiid wuxuu ka mid ahaa dadkaan isbaranay 1991-kii. Akhyaartii faraha badnayd ee halkan ka hadashay wixii ay ka sheegeenna waxaa weeye waa un xaqiiqdii rasmiga ahayd ee ku sifaysnaa intii uu noolaa. Wanaag baan ku barannay, wanaag baan ku naqaanay, qalooc iyo xumaan kuma uusan sifaysnayn. Tilmaamihiisa wanaagsanna waxaan u qiraynaa Ilaahay agtiisana aan mataqaanaa aan markhaati ka noqonaynaa inuu lahaa tilmaamo aad iyo aad u wanaagsan oo aanan haba yaraate eh. Wuxuu ah shakhsi mubaataladiisa iyo wax isdabamarintiisa aad isaga yareed, daacadna ka afkaarta uu aaminsan yahay iyo wixii maslaxa uu arko. Kolley maantana tiisii baa timid, qof la arkana wuu mataqaanaa ka daba tegi doonaa. Maalmo unbaa laga dambayn doonaa, qof cid kastoo ka dambaysay ka dambayn doontaa. Sidaas daraaddeed waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa in uu la kulmiyo wanaag aad iyo aad u fara badan oo uusan adduunyadii uu ka tegey uusan tabin baan Ilaahay weydiisanaynaa. Waxaan tacsi u diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, shacabka Ogaadenya, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya qaybaheeda iyo guud ahaan dadkoo dhan, gaar ahaan shacabkii, ehelkii iyo qaraabadii, xaasaskiisii, carruurtiisii iyo dadkii jifada uu ahaa ee uu ka dhashay. Yaan iyagana tacsi gaar ahaan yaan gaarsiinaynaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa kullu waaxid idaa maata qaamat qiyaamatuhu. Qof la arko hadduu dhinto qiyaamadiisii wuu taagan yahay. Inta aynan dhimanin qof la arko xaqiiqda rasmiga ahee noloshaada ay ku soo dhammaan doonto waa halkaa weeye, inaadan digtoonida ka tegin oo aadan isiloobin oo nolosha adduunyada aysan kula tegin. Maxamed Rashiid Cabdulaahi saaka halkaasaan kaga dhaqaaqnay, mana u malaynayo haddee qof la siman mooyaane qof aan ka jeclayn inuu jiray ma filayno. Kol haddii aynaan lahayn warbal hanoo joogo oo hanoo yaallo oo naga asturo ay xaaladaada ku soo dhammaanayso, qof la arko adduunyadan ha israacinin. Waxaad ku dadaashaa inaadan inta maalmaha aad nooshahay aad ka faa'iidaysatood Ilaahay ku xidhnaato, isagana Ilaahay qabrigiisa rawdatun min riyaadiljanna Allah uga dhigo. Annaga dhammaanteena samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Intii ka soo qayb gashay iyo intii soo ajibtay iyo intii janaasada ku tukatay iyo intii meydkii soo raacdayna way mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Magacayga waxaa weeyaan waa Garaad Bashiir Axmed Makhtal. Waxaan halkan uga dirayaa tacsi tiiraanyale dhammaan shacabka Soomaaliyeed, khaasatan shacabka Soomaaliyeed ee gobonimo doonka ah, khaasatan ehelkii uu ka geeriyooday Maxamed Rashiid Sheekh Cabdulaahi oo ka tegey carruur badan oo intooda badan ku nool qurbaha, ehel iyo muxuu ahay aqrabana halkan ay u joogaan. Tacsi tiiraanyalaan u diraynaa. Waxaan Ilahay uga baryaynaa naxariista janno inuu ka waraabiyo. Dadka ka soo qayb galayna waxaan Ilahay uga rajeynaya iyagana ajar iyo xasanaad inuu ka siiyo. Taariikhdiisa waa laga soo sheekeeyey. Waxaan jecel lahay inaan faatixada halkan u maro. Ilaahay naxariista janna ha siiyo. Asalaamu calaykum. Waxaa lagu xusuustaa halgamaa qaali ah oo gobonimo doon ah. Cimrigiisa intuu soo jiray gobonimadan la raadinayo ee shacabka Soomaaliyeed uu raadinayo ayuu wuxuu ka ahaa tiir dhexaad ka ahaa. Jabhaddii WSLF TONLF ay hogaaminaysay intaba wuxuu ka ahaa tiir dhexaad buu ka ahaa. Cimrigiisiina taasu ku soo dhammaystay. Taasaa lagu xusuustaa. Halgamaa buu ahaa runtii qaali ah. Aad iyo aad.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waa maalin taariikhi ah. Waxaan tacsiisa diraynaa Maxamed Rashiid Sheekh Cabdulaahi oo muddo aad iyo aad u dheer ka tirsanaa hogaaminta ururka ONLF.
Ilaa iyo 1985-tiina howlo kala duwan ka soo qabtay. Maxamed Rashiid wuxuu ahaa xubnaha ugu cadcad ee hogaaminta ururka ONLF laga soo bilaabo 1991-kiina. Wuxuu ahaa dadkii sida aadka u howlgalay ee isku dayay inay ummaddani wax noqoto. Wuxuu qayb weyn ka qaatay dhismihii dowlad deegaankii ugu horreeyey Soomaaliya ee Soomaalida Ogaadeniya waddankan laga sameeyo. Wuxuu ahaa dadkii guddiyadii, wuxuu ka mid ahaa madaxdii guddiyadii kala duwanaa ee hogaaminaysay ee ururka. Wuxuu madax u ahaa guddigii midaynta, guddi la odhan jiray. Wuxuu ka mid ahaa guddigii xisbiyada oo Dirdhaba fadhigiisu ahaa, guddigii heshiisiinta xisbiyada lagu heshiisiyey. Wuxuu ahaa runtii nin aada u codkar u ah, nin caqli badan, hal abuur leh, furfuran oo dabeecad wanaagsan. Wuxuu ahaa nin taariikh macaan oo soo jiidashada ku leh. Hogaamo fara badan buu ururka ka soo qabtay oo kala duduwan. Haddana wuxuu ahaa member siyaasiya oo aad iyo aad u qoto dheer oo taariikhda ururka lagula soo noqdo iyo dhaqankiisa. Ummadda Soomaalida Ogaadeeniya iyo ururka ONLF iyo ummadda Soomaaliyeed iyo Islaamka waan uga tacsiinaynaa. Waxaase tacsi gaara u diyareynaa ehelkii iyo qaraabadu ka baxay oo aan leenahay samir iyo iimaan bedel khayr qaba Allah ha keeno. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Raajicuun. Daahir Xasan Cabdullaahi baa la yidhaahdaa. Waxaan tacsi tiraanyala u dirayaa qaraabadii iyo ehelkii iyo hogaaminta iyo shacabka, xubnaha kaadirka dhammaan oo ugu horreeyey guddoomiyaha Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Tacsida geerida naxdinta leh ee ku timid Sheekh Maxamed Rashiid Sheekh Cabdulaahi, anoo ku hadlaya magacii guddiga qabanqaabada ee guddoomiyuhu magacaabay, waxaan u mahad celinayaa marka koowaad dhammaan ka soo qaybgalayaashii, warbaahinta deegaanka iyo warbaahinta ururka iyo dhammaan hay-adaha iyo dadka xubnaha ee runtii aad u soo ajiibay geeridii deg deg ahayd ee ku timid Maxamed Rashiid Sheekh Cabdulaahi. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan dhammaan Allah inaga siiyo, isagana meeshiisii meel ka khayr badan Allaha geeyo. Maxamed Rashiid intii aanu isnaqaanay runtii wuxuu ahaa sheekh caalima oo diinta Islaamka aad ugu xeel dheer. Maxamed Rashiid intii aan isnaqaanay waxaan ka wada shaqaynay inta badan hoggaanadii uu ka shaqaynhayay baanu ka wada shaqaynaynay, hoggaanii ku-xigeen baanu isku ahayn, hadda guddi baanu ku wada jirray. Waxaan leeyahay waxaa lagu xasuustaa taariikhdiisii guddoomiyaha garaadka Shariifka iyo Cadaani Hirmooge ayaa aad uga sheekeeyey oo iga aqoon badnaa runtii, oo yaraantoodina aad isula soo qaateen. Laakiin waxaan qirayaa inuu ahaa muwaadin muslima, daacada, aad u dabeecad wanaagsan. Marka waxaan leeyahay Allah ha u naxariisto, meeshiis meel ka wanaagsan Allah ha geeyo, innagana dhammaanteen samir iimaan Allah inaga siiyo. Waa mahadsantiin.